War nabaddu kulligeen bay dan inoo tahay, qof gaara oo ay dan u tahay ma jiro. Dadka ugu baahi badanna waxa weeye dadka maanta halkaan fadhiya weeye, oo xoolaha wata oo abaarta ka soo guuray oo isugu yimid baa ugu baahi badan. Nabadda inaynu ilaalinno oo kulligeen ka wada shaqayno diyaar ma u nahay? Ma Ilaahay hortiisa?
Waa dhaar hadda kor u taaga gacmaha.
Gacmaha taaga.
Ilaahay dartiisa.
Nabad diyaar ma u nahay? Annaguna waa kala shaqaynaynaa, waa idin kala shaqaynaynaa. Taas waa tii nabaddii. Waxaan kaloo iyadana aan baaqaynaa oo halkaan uga baaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada wax ka qaban kardha, hadday tahay gobolka Mudug oo labada dhinacba ah, Puntland iyo Galmudug labadaba ah, iyo dadka shacabka ah oo kale oo dadkaani ka dhashay oo magaalooyinka ku nool ama dibad jooga ama guda jooga, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nabadda nagala shaqeeyaan, nabadda inay nagala shaqeeyaan.
Intaa meesha hadda joogta waxay u tegaysaa guryihii markay ku noqoto boqollaabkeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa cid kasta oo degaankaa maanta degtay iyo cid kasta oo soo degi doonta nabadgelyo in laga shaqeeyo. Kii gurigii tagaa waa furan tahay labada dhinac ma kala leh. Hadda dadka meeshaan isugu yimid wuxuu u badan yahay dhinacan Galmudug iyo dhinacan Puntland oo degaankeedii aad mooddi roobkii in laysugu yimid. Aniga oo ku hadlaya dhinaca Puntland codkooda odayaasha weliba waxaan soo dhowaynaynaa wax allaala inaad shakiga iska saadhaan, cabsida iska saadhaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Saaka waxaana soo raacay nin dhinacaana oo reer Axmeda, gaarigii markuu soo fuloo nooqooday waa qoslay. Waan ku faraxsanahay. Qof walba qorigiisa intuu dhigto ha laysu yimaado, baahida ha la kala ceshado, biyaha ha la cabbo. Waa soo dhowaynaynaa ciddii falfalxumo la timaada dhinacan Galmudug shacabkii ka soo dalka kacay waa u dulqaadanaynaa, fiiro dherna waa u yeelanaynaa. Laakiin dhinaca Puntland waxaan leeyahay anoo ku hadlaya codka odayaasha iyo codka siyaasiyiinta iyo codka ismada intaba, gacan biraan ku qabanaynaa. Kii cid wax yeela maanta ha ogaado sidii hore maa. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa oo aan rabaa dhallinyaradu inay aad u fahmaan meesha aan joogniyo Gaalkacyo iyo Tawfiiq ilaa iyo 91-kii 10,000 oo nin baa ina kaga dhimatay colaad. Maxaan ka macaashnay wey? Nabadgelyada maanta aynu isugu nimid inay miro dhasho oo aynu beddello tii hore. Cid kasta oo baaqaasu gaaro baaq baan u jeedinayaa. Ilaahay nabadgelyo inuuna siiyana ilaahan ka barino, aan kuna dadaallo, dhallinyaradiinnu ku dadaala, qoryaha dhiga. Nin walba ninku u yimaado waa aqoonaya, dhinacaa ninkii ka yimaada kii dhinacaan u yimaada waa aqoonaya haddii uu 20 sano ka wen yahay, ka dhinacaanina waa aqoonaya. Haddii maxaa awal isdhex taagnaa, sheekhdaan baa isdhex taagay, intii dhimatana sheekhdaan baa sababay. Ilaahu naga dul.
Ciidamada ayaa diyaara, odayaasha ayaa diyaara, waxgaradka ayaa diyaara in la doono. Ninkii xoola ka baxsadaano xoolihii soo sheeg, ha la raadiyo, waa la raadinayaa. Ninkii xoola arka soo gudbi xoolaha oo u soo gudbi geedkan, u soo gudbi iyo wixii guddiga iyo guddoomiyaha iyo soo gudbi iyo ciidamada. Dadkan ciidamada, raggan ciidamada ah oo meesha jooga naftoodii waxay u hureen nabadda. Idinkuna say ugu hureen naftiinna u hura, oo nin walbaba nabadda ka shaqee, oo nin walbaba wax baadiya haddaad aragti iska soo gudbi. Xoola dhici maysaane, nin wax dhacaya hadda ma jiro insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad aragtoo baadiya nin walba soo celi. War intaana baadiya arkay qabta, adna baadidaada waa la celinaya. Ninkii baadidiisa celi, baadida islaameed celiya, isagana baadidiisaa la celinaya. Arrintaasi waa arrin muhiima. Waxa laysugu yimidna waa intaas, xoolahaana laysugu yimid. Kulli nabaddaa la rabaa, kulli nabaddaa la rabaa, laakiin si khaldan yaan loo fahmin nabadda. Si khaldan nabaddu waxay ku imaanaysaa markii aad baadida celisid, adna taada waa la soo celinaya. Markaad dadka qiimaysid, adna waa lagu qiimaynaya. Markaad nabadda ka shaqaysid, aakhiro iyo adduunba khayr baad.
Ilaahay isku kaaya keenay, nabadgelyada ina siiyey, madarka iyo haddii Alla ku nacfiga ee dushiisa yaalla dhulka Ilaahay ina siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa inta isku hawshay bini aadamkan haddii Alla kuu roon yahay ayaanta kala deganaa ee maanta isugu yimid naqaan, haddii Alla ku bini aadamka isku hawlay, madaxda leh, mas-uuliyiinta leh, guddoomiyaasha degmooyinka leh, salaadiinta leh, culamo awdiinka leh, qurba joogta leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Culummada iyo haddii Alla kuu reeyo odayaashana horena waan ugu sheegay daraad galab oo meeshaan aan fadhinay inaannu isugu nimaadno meeshaan, aanu dhex fadhiisanno dadkii na eedeeyey oo shalay naloo duubay oo maanta isku yimid, inay geedka geesaha ka soo galaan oo aanu maalin walba u fadhino. Shalana waan ugu baaqay, maantana waan ugu baaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadgelyadaa noo hirgeliyo isagaa subxaana wa tacaala. Dhallinyaradan iyo odayaasha iyo wixii hadda markaas aduu iska qaldanna waxaan ugu baaqayaa inaad Ilaahayna ka xishootaan, bini aadamkiisana ka xishootaan. Meel wax lagu dhaco ama wax lagu dilo waa lasoo gudbay, meel wax lagu xadabaadiya waa lasoo gudbay. Nabad baa la wada joogaa, walaalnimaa la isugu yimid, nafacaa yarkaabaa la isugu yimid. Hadduu dhammaado nabaddu way jiraysaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Baaqna waxaan ugu dirahayaa intii hadda ka qayb qaadan karta ama nabaddaas ama bini aadamkaas hadda maaragtay ciridda iyo oonka la tabaalaysan wax ugu sadaqaysan karta, meeshay doonto ha joogto, inay ku sadaqaystaan.
Annagu markaan degmada Tawfiiq baan ka imid, deegaanka Tawfiiq odayaasha joogo xeerbeegtaa baan ka mid ahay. Waxaan isu taagnay haddaan nahay deegaanka ummadda deggan maalinka maanta ummaddaa dhexdeeda xal iyo wanaag inaan ka shaqayno. Saqiir iyo kabiir waa isu taagnay. Waxaan isugu taagnay ummadda xalkeedu inuu yahay nabad. Ilaahay mahaddiis waxaa addima noo noqday oo jeeya noo noqday oo gacmo noo noqday ciidankii, waxaa gacmo noo noqday dadkii shacabka ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa baa waxay noo noqdeen gacmo iyo addimo. Dadku hadduusan lahayn dad gacmaa oo dadka xoolo dhaqatada ah uusan xoolaha iska soo sheegin oo uusan oran halkaanay wax marayaan, waxba ma qaban karaan. Ciidanku wax ma ogaa karo, odayaashu wax ma ogaa karaan. Haddaan nahay deegaanka degmada Tawfiiq, 7 geel baan celinay, 7 baxsi oo geel baan celinay. 7daa geel oo baxsi baan celinay waxaa noo soo sheegayey shacabka. Dadka xoolo dhaqatada baa ku haya halkaanay xoolihii marayaan, waannu haynaa, soo doona, kaalaya kaxeeya. Hadalkaa waxaan u baaqayaa, u baaqi mayo saraakiisha, u sheegi mayo odayaasha, u sheegi mayo reer magaalka, u sheegi mayo xeerbeegta, u sheegi mayo. Dadkaan u sheegayaa waa dadka xoolo dhaqatada ah. Dadka xoolo dhaqatada ah waxaa laga rabaa sida deegaanka Tawfiiq shacabkiisu ugu dhawaaqayey baadida oo u lahaa halkaan baadi baa maraysa, oo odayaasheeda ay noogu soo sheegayeen oo ciidanka ay ugu sheegayeen meel walboo la joogo inay sidaasoo kale noqoto.
Maamuladana waxaan ka codsanaynaa, labada maamul oo Galmudug iyo Puntland waxaan ka codsanaynaa, hadday maamulla yihiin oo Ilaah jarta ay maamulla u yihiin, dadka inay wanaagooda ka shaqeeyaan oo soo dhex yimaadaan oo biyaha u keenaan oo waxay u baahan yihiin u keenaan oo nabadda ay dhiirigeliyaan baa looga baahan. Aakhirana waa la weydiinaya, taa ha ogaadeen. Intaa waxaa sii dheer, walaalayaalow, dadkeenni waa qaxay oo dibad buu galay oo badduu ku dhintay oo meel buu ku baaba'ay. Waxaana keenay waa colaad iyo qoriga xunka oo aakeega. Qabyaaladda qurunkaa baana ugu liidato ugu sii daran. Ilaahayna qabiilka wuxuuna ka dhigay waxa weeya in la isku aqoonsadee, in la isku xumeeyo Ilaahay inaan kuga dhigin. Ilahay xaggiisa waxaa sharaf ka leh dadka maaragtay Ilaahay ka baqa. Qofka Ilaahay ka baqa xag Rabbi, reer hebel ama cid walba ha la yidhaahdo, dir iyo Daarood iyo Hawiye ma kala fiicna, ilaa ciddii Ilaahay ka cabsata unbaa fiican. Qofka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo muslimku dariska ammaan ka helo oo afkiisa ammaan laga helo. Maantana dadka halkaa jooga dhammaantood iyaga waa kuwa biyaha wada cabaya, iyagoo cid walba leh, iyagoo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walbaba leh iyo Irirba, waa kuwa maanta biyaha wada cabaya. Marka waxaan leenahay, maamuladana ka codsanaynaa, Soomaalina ka codsanaynaa, dhammaanteed walaalnimada iyo nabadda aan asal nooga leh in laga wada shaqeeyo, hadal xun iyo kelmad xunna la iska ilaaliyo, wixii wanaagna laga wada shaqeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa roob khayr qaba Ilahay na siiyo. Dadkaani biyay u liitaan oo xagga biyaha aad iyo aad meel oo masooraan waa degan yihiin, ceelalla ma leh. Anugu waxaan leeyahay horta sideeda Galmudug iyo Puntland ha ka wada hadleen sidii meeshaa ceelal looga qodi lahaa oo dadku ay biyo u heli lahaayeen, oo dhulkaa inoo dhexeeyo aad u ballaaran oo Ilaahay ballaariyey ceelal si caqliga ceelal uga qodan lahayn oo aynu biyo uga heli lahayn oo waddooyin looga samayn lahaa. Ha laga shaqeeyo oo walaalnimo iyo nabadan lagu noolaan lahaa. Wax doqonnimo ah oo ka liitaa ma jiraan. Her iyo habeen reer hebel la isu dilo, wax ka liitaa ma jiraan. Reer hebel qabri kula geli mayso, waxayna ka dambaysa maanta aakhiro oo Ilaahay yidhi: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Maanta qof ka cararayo hooyadii oo aabihii ka cararayo oo hooyadii ka cararayo bayna sugaysa. Qabrigu qof keligiisaa gelaya, qof u raacaya ma jiro. Wallaahi Soomaali qabyaalad baa baabi'isay ee Ilaahay aan u toobadkeenno.
Qoladan reer baadiyaha Ilaahay qudraddiisa Alla wuxuu ku dheexay Haddaan lagu dhex jir inaana iskuba imaanba, belaayaa dhex taagan, bela waa dhex taagan oo nimana halkaa u caysanaysa, bela halkaa u caysanaysa, midna bela halkaa u caysanaysa. Waa garan la'nahay aan isku nimaadno waraya cawska abaarka aan wada rifanno. War haddii meesha roob inoo qabto, roobkana aan wada daaqno, Ilaah waa noo dii. Balse waxaan isleeyahay, balse waxaan leenahay belada xuntahay oo nagu jidho oo dadku shaydaan kama sinne, Ilaahu beladaas nagu dhex jira adigu meel nooga oo naga gudbi. Maya hanuuni hadduu hanuunba tuu qornayn ma Ilaah u baryayna ooma qorne. War oran mayno Ilaahayba hadduusan uba qorin ma ku daalaynaa. Waxaan leenahay Ilaah adiguna Ilaahna dhaafi, waxa ka hanuunsanayna dhaafi, shaydaankana dhaafi. Adigu boos imaada waayina oo waxaa tidhi waxaa geysaa meel lugta uu qayaamo ku sugo, Ilahu naga gebaan leen. Horta intaasna waa inaan ku ducaysano, fatxadana waa ku maranayna.
Reer magaal waa heshiiyey, ganacsina waa heshiiyey, maamulna waa heshiiyey. Waxa hadda ay kala taagan waa reer baadiyaha. Aynu heshiino oo walaaltinimo iyo dhalasho midna ku kala tegi mayne. Innaga reer baadiyaha si fiican aynu u heshiino, laynaguma dhex jiri karee. Ninbaa wuxuu yidhi waxaa ugu ayaan daran buu yidhi, ninba aragtidiis haddii loo akhriyo waa ayaan daro. Puntland iyo Galmudug gaaray wada saarnaayeen, ganacsigiina waa wada yimaadeen oo isu gaari saaray. Maxaa inaga iskurtay inaynu fulay inoo diiday? Waxaa ku dhex jiraa marka reer filiqa ah la iska saaro. Nabaddu qof walba waa u dan, qof walba waa u dan. Waxaan leeyahay geelkale ceshi iyo bahalkan iyo annaga aan wada daaqna ma aha. Annagu haddii Alla idmo waxaan u dhaansanaynaa Qaydare haddii biyahan naga go'aan, idina waxaad u dhaansanaysaan kaamkaas koomaha laleeyahay, goomaha may ahay, go'aamaha meesha leeyahay u dhaansada. Annana Qaydaraan u dhaansanaynaa insha Allah. Saasaa inoo ballana. Idinkana aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Nin baa yidhi baa Abu Muuse u dagaalay, ma arkaysay? Waa saasoo looga sii dhawaado. Hadda gaari baa noo yimi, biyaah indhahaan ku kala qaadnay. Beriis weliba hadda qubaysigii maanu gaarin. Waxaan doonaynaa inaadna joogtayseen xagga biyaha iyo nacfiga.
Baaqa yaroo aan ku darsanaya waxaa weeye, maanta hore waxaa hadlaya odayaal bay u badan yihiin. Ragga marka dhallinyarada ah ama dhallinyarada yaryar ha ahaatee ama dhallinyarada cuslaata ha ahaatee, oo arrimuhu waxa weeye maarata saameynta ay kusii yeeshaan inta badan. Baaqa aan usoo jeedinaya waxay tahay kelmadda yar aan usoo gala iyaga khaasaan baaqa in aan usii jeediyo. Walaalayaal, waxa weeye maaragtay nabaddu iyo maaragtay amniga dadka waxa weeye ugu wanaagsan oo ay wax tarayso waa annaga dadka iyo dhallinyarada weeye. Haddii waxa weeye maaragtay aan dhibaato iyo maaragtay amniga faraha aan ka saaro, dhibaato aan ka shaqayno, annaga unbay waxa weeye maaragtay gadaal noogu laabanaysaa, waxay nagu keenaysaa jaanis xumo. Ma shaqaysan karno, ma guursan karno, ma ganacsan karno, wax ma baran karno. Horta waxa weeye maaragtay aan u aragna marka inayna anfacaysa annaga oo khaasatan ayna sii quseynayso. Haddii aan amniga ka shaqeyno, amniga aan taabagelino oo Ilaahay noo hirgeliyana, waxa weeye nin walbaa maaragtay shaqada uu lahaayo qaaska buu raacan doonaa. Danta guud marka labaatan waxaa lita gaar ahaaneedna bay hoos ka shaaya la helaa.
Waxaa halkan iskugu yimid ummad beelo badan ka kala tirsan ee gobolka Mudug wada degta oo meel kasta iskaga soo hayaantay. Halkaana waxa waaye waa degmada Jariiban iyo degmada Tawfiiq dhul ka tirsan weeye. Waa la iskugu soo guuray. Dad shacaba oo colaada ka dhexaysay oo Galmudug iyo Puntland ka kala tirsan ayaa iskugu yimid. Maasha Allah, 30 sano ayaysan wada degin, hadda waa wada degan yihiin. Waxaa laga wada shaqaynayaa inay baadida loo kala celinayaa, waa wada degan yihiin. Maamulkii dhinaca Puntland wuu joogaa, hadday saraakiil tahay iyo hadday guddoomiyaal degmo tahay intaba.